Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo wada ciyaarahayo wararka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warar ku saabsan war maxaa laga yiri kabiirkii Cristiano Ronaldo ahaa. Cimaamadiis halkaas ha loo dhigo, odaga halkaas ha loo dhigo. Yaa Ronaldo means goal, weligiis ciil tira buu ahaa, wuxuu ahaa nin habeenkiisa garanaya. Cristiano waalay. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Premier League, kala iibsigii ciyaaraha Chelsea, Caicedo iyo kuwo kale. War saaxiibayaal, idinkuna nooc madow subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waar waan islaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baanu wax ka siinaynaayo. Daacaddii habeenku wuxuu u shidan yahay, maalintana u shidan tahay, wiigana u shidnaanayaa Cristiano Ronaldo. Yaa waa ninkii tiimkiisa oo koobka laga qaadi rabo intuu ka daba yimaaday, bareejeeyey, ka daba yimaaday, ku daray goolkii guusha, koobkii ugu horreyn sidaa u qaaday. Cristiano weeyaan Ronaldo, waa master unstoppable weeyaan, waa ciiltire, waa master lama joojiye. Yaa waa nin aan la joojin karaynba. Yaa weligiina wuxuu ahaa nin habeenkiisa garanaya Cristiano. Haddaan been la sheegayn oo rag iska celis meel la iska dhigayo oo taageernimo meel la iska dhigayo oo kuyaalaha taageernimo la iska tuurayo, ninkan waa taqaanin, waa master Champions League buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka habeenkiisa garanaya, ninka hadduu yidhahdo caawaan samaynaya, ninkii samayn jiray buu ahaa. Hadda waa haddii meel la iska dhigay rag iska celis iyo taageernimo waa gooni, oo caag qajacla biyo iyo caag biyo la wada waa gooni. Yaa haddii la wato waa gooni, iyo rag iska celis iyo taageernimo way jirtaa, laakiin yayna bahasha kugu dheeraan. Ilaa hadda waayilnimadiisa taa waxba logama qaban karo Cristiano Ronaldo. Yaa inaba caadi maahano, habeen yaabal buu ahaa Cristiano. Wuxuu sidaa ku qaaday koobkii ugu horeeyay Sacuudiga oo uu kooxdiisa cusub u qaaday Nasr, 2 sano koob la'aan ahaa. Odagu waxa weeyaan koobkan waa koobow ahay, odagu koobow waa ku darsaday yaa oo koobkan ku guuleystay runtii. Wuxuuna koobkan qayb ka dhigay koobka uu ku guuleysanayo waayihiisa uu qayb ka dhigay Cristiano Ronaldo, waa Arab Club Champion Cup weeyaan runtii. Oo odaga koob Carab xataa waa ku darsaday liiskiisa. Maray gool ku horumareen Hilaal oo la leeyahay geedkan waa qaadatay, ayuu Cristiano yimaaday daqiiqadii 74aad ee ciyaarta, uu keenay goolka bareejaha. 98 daqiiqan uu ku daray extra time markii lagu daray ciyaarta kii kale ee labaad ciyaarta. Walow uu Ronaldo dhaawac ciyaarta ugu baxay, haddana Ronaldo wuu guuleystay koobka, kooxdiisa u qaaday koobka. Waa ka marka waa nin habeenkiisa garanaya Cristiano. Habeenka meeshuu kaa jiro waxa weeyaan balaaya kaa jirta runtii. Yaa halkuu adagu jiro rajaa jirta, halkuu Ronaldo jiro natiijaa jirta. Cristiano halkuu jiro weli rajaa jirta runtii. Waa mid ka mid a ciyaartoy ugu fiicnaa maalintii Kamal Daarigan ari lagu shubaya runtii. Waxaanu ka hadlaynaa waa ninka gool shaqadiisu tahay weeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa ninka maalintii Bronigan ari lagu shubay ka ugu goolasha badan ka hadlaynaa. Ronaldo means goal, wuxuu la micno yahay Ronaldo, yani isaga ayaa la micnadaha gool. Waa ka hal la joojiyo, waa wax laga qabto ilaa wareegii sideednamaadka, ilaa aan dushiisu ku wadaa tiimkan. Wareegii sideednamaad gool isaga gool shuleli soo saaray. Wareegii ku xigay semifinalka isaga gool iyo kooxda soo saaray. Semifinalka buu ahaa, finalkiina waa ka. Marka inaba caadi maaha Cristiano. Ya waxa weeyaan bal fiiri quarter finalkii, wareegii sideednaad hal gool uu dhaliyay, semifinalka hal gool uu dhaliyay, finalkan laba gool baa la dhaliyay runtii. Weliba maray har rabeen isagaa joojiyay ciyaarto, yaa darow keenay runtii, oo inay tiimkiisa ku harin ku badbaadeen. Marka every wareeg oo knock out ah oo nati loo baahan yahay, haddana nin wada ogeeday markay Champions League la ciyaari jiray, xitaa ninkan uu joogi jiray Europe, wuxuu ahaa ninka wareegyada ugu halista badan. Hadda ninkan waa ninka knock out stage taariikhda Champions League ugu goolasha badan weeyaan. Ninkan koobkan ka hadlayno maxaan usoo sheeg qaadaya Champions League mataqaanaa? Waa koobka loogu jecel badan yahay kubadda cagta banooniga ever weeyaan Champions League. Heyaja waa koobka mustigiis markaad maqasha xataa habeenkii naxdin iyo kaadiyo uu kugu dhacayo, habeenkii suulada la waalwaalanayso ood la gariirayso weeyaan. Knock outkiisu nin kugu xariifsanaana wuu ahaa, kan ugu goolasha badan tartankaasna wuu ahaa, ooba ninkan loogu magac daray habeenkaasna wuu ahaayo master Champions League. Marka isagu wareegyada seriouska ay tahay oo kadareyda ay tahay oo dhabayda tahay ciiltira u baahan tahay, waa ka meel ka soo baxaya isaga runtii. Waa ka waa sababtan ku leeyahay meeshuu kaa jiro raga kaa jira iyo rajaa kaa jirta. Waa ka waxa weeyaan Cristiano koobka kaliya maanu qaadin oo isagoo 38 sano jira ayuu haddana qaaday goolintii koox tartanka. 38 sana la jiraa, problem ma laha. Ronaldo kahor wuxuu yidhi da'du waa number. Dadka Ronaldo waa dooqa iska leeyahay mooyaane, da'du number weeyaan buu agteeda ka tahay. Markii Juventus qaadanaysay oo Madrid uu ka tagayay, ma dhalin yareen, qaarow uu ahaa oo nin duq buu ahaa. Haddana dhakhaatiirtii baaraysay Cristiano Ronaldo markuu tijaabada marayay way yaabeen.
Agnelli loo tagay, madaxweyne Agnelli loo tagay, Juventuskii hadda la raacdeeyo, yani musuq maasuq lagu helay. Agnelli hi uu yiri, ninkan maxaa waaye, ninkan meequu sano jira ay yiraahdeen. Ninkan nin qaaro uu yiri Agnelli, ninkan saddex wala xal jira, ninkan duq waaye, halkoo sano Champions League in la qaaday naga tahay. War ninkan maaha, war ninkan waa dhalinyar yahay, warga sida dhalinyar u dhalinyar yahay, sida dadka dhalinta yar ayuu dhalinyar yahay. Micnaha waa lagu murmay. Marka ninkan beri macsaruu garaacaa, ninkan nin adduunyo kale ma qabta. Ninkan gurigiisu saas uu joogaa, gym uu ka wada dhigay, birow garaaca 90-ka, jirkiisu ilaashtaa, inaba caadi maaha. Ya waa holo adeeg nin heerka ku gaari weeyaan Benoni runtii, holo adeeg lee lagu soo gaaray waxayo kahayo waa ka Ronaldo. Marka goolinta tartanka isagaa ku guuleystay, laba gool final ku keenay, weliba xilli tiimkiisa laba nin ay Rosa laga siiyey runtii. Waa kaa ciyaartu. Laakiin goolka hore markuu dhaliyay wiilka kasoo horjeeday Cristiano Ronaldo, tiimka kale ee kala jiray, ya maxaa riday, Michel ayaa intuu gool dhaliyay ayuu zoo ku turtay. Kaa bartaa kaa badiyaa ka dhacday Ronaldo. Yaa aniga maba zuudiga hor keenaysin yuri macnaha. Markaas oo laba dhaliyay macnaha si aanu yiri, anigii lama zoo igu soo celinaysin yuri macnaha. Wariyaa heer waxaad gaartay agteeda inaad kusoo garaysaan, aniga lama xabadayda igu soo kiniinigiisa laqsiiray Cristiano Ronaldo. Hal inta la dhaliyaa zoo lagu galino, laba ku bedelay xuri si aanu yuri, wariyaa kabteed ma igala gashanay yuri macnaha. Yaa waa ka marka odagu waa ku cumamatay runtii. Marka baryahan odayaashu way hayaan. Xalina Messi naga qaylisiyey oo shan ciyaarood oo lasoo dhaafay sideed gool sii maraya. Ya xataa rigooradiisii dadka wiilka kooxda jooga uu nid ugu dhisay uu siinaya mooyaane, Messi cada 10 gool oo mari lahaaba. Laakiin waa Messi, waa ninka garanaya sida qof bini aadana yacni lala ciyaaro, waa nin garanaya qofka kale dhibtiisa, dadka isaga kuma wax kaleeyo. As waa isaga baahan yahay goolashu, laakiin wuxuu ixtiraamaya. Rigoorara timad wiilkaas uu siiyey, mid kale timad wiilkaas uu siiyey. Waa Messi, isna final uu joogaa. Kan hadduu finalkii qaaday Ronaldo waa qabaystay. Ronaldo waa ka shar cadaystay magaalka, koobkiisii wuu qaaday, waa shar cadaystay, duurkiisuu galaa, bireen waa nasanayaa, horyaalka Pro League usoo jeesanaya. Laakiin Messi jibaala u yaal, laba ciyaar ba u dhiman, laakiin ku igu darnaa waa la reebay kolba kolba Messi kana waa qaadanaya runtii. Marka waa kayo odayaashii iyagoo da' weyn ay aniga barnaamijkaiga la wareegeen. Maxaan idin dhahay maalid? Waxaan idhi labadan nin 17 sano soo wada tartamayay weli waxay samayn karaan ma samayn karaan. Ilmahan aad taageertiine Premier League iyo meelaha buuxbuuxo, La Liga iyo Serie A buuxo ma gaarayaan. Cristiano iyo Messi waa labada good ee maqaarka weeyaan runtii, oo inaba caadi maaha. Marka Ferry Ronaldo dhala, Messi hal Messi dhali, Ronaldo maanta dhali maaloodaale na saas ugu jawaabayaan runtii. Ilaa hadda da'dii weynaanta lagu dheelsiinayo macnaheed beri markaa yani waxaa jiri jirtay iyagoo ay dhalinyaraayeen, kana dhalan kana dhalan, weynaantii waayeelnimo ayay weli nagu baashaalayaan. Marka inaba caadi maha labada oday. Waa ka Messina waan sugnaa, Messina waa sugnaa, kama shekin kartid, waa Lionel Messi. Ya waxaan mar istiri Messi yaa laga bada ama lagu soo kacay yiri hal subax. Ilaa Messi, Ronaldo wuxuu ciyaaraa xilli soo jeedo uu ciyaaraa, Messina wuxuu ciyaaraa xilli aan jiifna wuu ciyaaraa. Marka subax inaad ka soo kacdo Messi yaa laga badi waada maqlayn ka war. Ila waa Messi. Hadda waxaanu ka hadlaynaa waa Messi, waxaanu ka hadlaynaa ninka saaxirka ah ee hibada saafiga Ilaahay siiye weeyaan, ee biyuur ah ee aan baraxsanayn. Waa biyo ya haddaad caano ku darto xitaa waa barxan yihiin, laakiin isagu waa saafi ya aanun baraxnayn oo biyuur ah. Sidaas buu qurqurinayaa, sidaas buu qurqurinayaa dadyoogii Maraykanka iyo ciyaartoogiiba. Waxay leeyihiin war wuxuu waa wax yacni aan la arki karayn, oo waxay leeyihiin wuxuu yaa ma reer anqiraad ba ciyaartooyguba ka kala ordayaanba habeen kasta gool marmar. Odayaashii waa kayo markii waa qaaday, kana waa sugnaa. Premier League Newcastle imika waa hogaanka Premier League, maxaa yeelay maalintii keliya ay horyaalka ciyaartay jawaanay ku badisay Newcastle, kooxdan carbeed warkay soo dubiga yaaweyn. Ya maalintii koowaadba waa kayo shuquleeyeen, oo waxaa kaa yaabinaya inanka Italiyaanka Sandro Tonali. Ya 6 daqiiqo markay ciyaartu maraysay ayuu goolka hore bilaabay, markaasuu Diaqbi Aston Villa u bareejiyay. Waa laba ciyaartooy oo kulankii ugu horeeyey ciyaaray ee goolasha ugu dhaqsiyaha badnaa dhaliyo bay ahayn runtii. Laakiin Tonali goolkiis waa furtay runtii, waxaana guuldarrada ugu weyneed Aston Villa ku dhacaysa Premier League ever, kulankooda ugu horeeya buu ahaa. Marka xilli daali taageerayaasha kooxda Arsenal Everton ay lahaayeen waan kula jirnaa. Markuu ninka maalin ka sheekeeyey waagii dhibaato inuu soo maray, mar ciyaaruhu xataa ka fariisan rabay, hooyadii iska cabtooy iska ahayd, odaygeedii aniga mataqaana wax iga raadiyey buur iga damcay oo i fara xumeeyey, canugii waa calaacalay, Africa lay dari sidii shubniinkii usoo hagaajiyey yiri.
Waa ninkii qayliyey. Marka waxay leeyihin garabaan waa kula jirnaa canugii waa calxumay dadkii oo dhan galab galab uu noqda, ma ogtahay? Intaas baa loogu eexanaya. Waxaa leeyahay war ninku waa nintii iska haystay kenyaal baan ku seexan jiray uu leeyahay. Waa ka waararka kale isugu ciyaartooga. Chelsea qarkay u saaran tahay la wareegidda Moises Caicedo. Warkaas sir ma aha, yaa sir wax lagu qarinayo ma aha, waa serious oo wax weeyaan. Maxaa ridayay, nimanku aad bay yani ugu dhow yihiin la wareegida ninkan, waxaana waxay ku qaadanayaan lacag 115 milyan. Waa British record, lacagta ugu badneed weeyaan oo Liverpool ninkan lacagta usoo bandhigtay, laakiin asagaa diiday. Chelsea doontay runtii oo yani inuu ku biiri rabo. Saacad ugu dambeeyay nin kale oo kooxda u qaalisanaa oo ay Chelsea hor u qaadatay oo la yiraahdo Enzo Fernandez ayaa warkii Romano soo qoray yaa la gareeyay, yani ku faraxsan yahay runtii in ninkan ay isku tiim noqdaan, labada nin ee qaaliga dhexda isku qaban doonaan si Sakano ya waa ka. Moses wuxuu Chelsea saxiixay heshiis ilaa iyo June 2031 ilaa 32 ayay noqonaysaa baa runtii. Marka saacadaha soo aadan Chelsea way dhameynaysaa ninkan qarka u saaray. Liverpoolna waa qoosatay ninkan, waa ka sabreen Chelsea, laakiin waxaa ku aadan war sheegaya Kepa in mataqaana ciyaarta maanta Liverpool Chelsea ciyaarayaan Kepa ma ciyaari doono runtii. Kepa wuxuu dhamaystirayaa ku biirida Real Madrid. Warkaas ma haya loo waa serious. Kepa amaha buu halka ugu wareegi doonaa baa leeyahay runtii. Chelsea-na suuq bay gashay baa leeyahay, goolhayo bay raadinayaan, waxaana si shooga loo arkay inay raadinayaan goolhayaha kooxda Leicester u ciyaari jiray ee Premier League la qaaday Schmeichel. Haddii uu Kepa ka bax baa leeyahay runtii saacadaha soo aadan ninkaa bay qaadanayaan ilaa lagu kalsoon yahay midaa sheegaya. Waliba Nice waxaa la sheegay wadadiisa ma hor istaagi doonto, kooxdiisa wadka ka tirsan Faransiiska ma hor istaagi doonaan hadduu ninkan uu baxayo. Marka xaaladii Blue Waka still Southampton tababarooda hadlay, Lavia uu ka hadlay, wuxuu sheegay ciyaartooga inaanun ciyaarayn maadaama xaalad suuqa uu ku jiro, wuxuuna tababaru sidoo kale qiray, wuxuu waxaan aaminsanahay in ninkan arkiisu hadda gabagaba yahay. Marka yuu ku biirayaa? Still waxaa loo badinayaa Blue Liverpool, waxa weeyaan waa lagu kala kacay yaa waa ka Liverpool abkaysadeerladii maru heli lahaa waa iskala bixi leedahay reer Premier League oo niman Liverpool waa niman caafimaad qaba, haddii lagu kabo Caicedo caafimaad yaalo weeyaan, dad caafimaad qabay sii noqonayaan. Chelsea jiroley waa haddaad xataa Caicedo ku darto weli xoogaa sida loo hayaa ma ka cabsanayso xogu. Anigu Chelsea waan ixtiraamayaa, laakiin Caicedo oo Liverpool aada iyo Caicedo Chelsea aada, weli Chelsea ish ish la iska dhigi karaa, laakiin Caicedo Liverpool aada cid la tartami karta ma laha. Halkaasaa loo dhigayaa Premier League. Dadka ma waaleysay kuwaas oo Caicedo qaadaan yaa dadkana Premier League waa ka wada foqday ay yiraahdeen naga taga kaas diin nagu qaadan Berlin. Barcelona Cancelo weli way ku dhow yihiin la wareegidiisa, wadalladu weli way soconayaan baa leeyahay runtii. Isbuuca soo socda wadallada muhiim u yihiin, halkaa buu maraya Cancelo. Xavi wuxuu ka hadlay arrinka Neymar. Waxaa la yidhi warkan Sheeka Bele ma wadin baa la yidhi Barcelona ku aadan Neymar inaad soo qaadanaysaan. Xavi wuxuu yidhi isagoo soo ka hadlay Neymar, wuxuu yidhi ma beenin mana diidin, weli wax suurtagal buu leeyahay Neymar la wareegno. Wuxuu yidhi hore baan ugu sheegay, hore baan u sheegay suuqa liis wuu furnaanayaa ilaa iyo Agost 31. Hadda waxaan ka fikir ciyaarta ka deefaan caawa la ciyaarino, wax kale kama hadlayo leeyahay. Macnaha wiil yidhahdo Vitor Roque waa jiraa, wuu yidhi annagaa la wareegnay, January noo imaanayaa haddaysan wax balaa ka soo kornin, kaas waa qaadan. Laakiin Neymar arkiisu wax walbaa suurtagal buu yidhi. Laakiin ilo kale oo aan sii arkaya waxay sheegayaan oo warbaahin lagu xagliyay ku Madrid taageer ayaa waxay soo qorayaan mataqaanaa Neymar ku biiridiisa kooxda Barcelona waa serious. Ciyaartoygu wuxuu doonayaa markaan inuu noqdo sanadka uu ku laaban lahaa halkan bishii ninkan inay fasaxdan ready buu tahay runtii. Marka waa ka wuxuu ka hadlay Fati Tobru, wuxuu sheegay in wax walba suurtagal yihiin. Wuxuu yidhi Fati, wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay isaga inuu la joogo, waa mustaqbalka maanta iyo beri Barca, laakiin ilaa iyo Agost 31 wax walba ayaa dhici kara, cidna ma xaqiijin karo inay joogaysa in kale. Marka cunugan cunug socdo u muuqanaya runtii. Marka waa ka waxaa lambar 11 la siiyey, aad ku faraxsan Rafinha. Kii kale waxaa la siiyey Varane, kii lambarkii Villa baa la siiyey idolkiisa ah uu ku dayin jiray. Kylian ciyaarta habeenku ma ciyaarin, waa kaa isagoo dharkiisa kasoo shaar cadeystay buu joogay Paris Barance. Ninka arkay serious waa ninka waa la racdaynaya ninkan kooxdu free intuu kaga bixi lahaa waxay leeyihiin qasaba kooxda looga saaray sanduli. Madrid xal waa laga la'yahay, labadan boqol waxay leedahay kan 200 hadda kama bixi karay leedahay, wuu qalmaa, laakiin Madrid waxay marinaysa mataqaanaa xagada ninkan free ku qaadato. Marka ninkan sidaa haddii saan isku sii haystaan, ninkan waxaa wacad lagu maray xaga inuu kaad kale ku dhamaysanaya. Habar Faiz cunugeeda, habar Faiz bartiis Faiz la yidhahdaa, Faiz Lamari, habar Faiz cunugeeda hadduu rabo inuu Madrid free ugu biiro oo uu diido inuu saxiixo yaa saasaa kursi loogu dhamaynaya meesha ku ciraysto. Ogowna Euro waa la ciyaari doonaa Mayda soo socota, maya waa June soo socota, halaas kale lagu geynaya macnaha. Haddii kale ha baxo, Perez ha la hadlo yaa ama heshiis ha saxiixo. Hadduu hadda sii saxiixo xagada Madrid besa marka ayaa la weydiinaya, laakiin ninka Madrid u dunaynaya ma rabiyo, wuxuu rabaa carabtan inuu af Soomaaliga kaga duu doonaya. Carabtan waa fahantay. Manchester waxaa la sheegay inay la xiriirtay Munchen oo ay ka doonteen Pavard. Waa serious.
Allooya ma ahan Manchester haddii kaas hesho no loo maar helayay. Manchester dambeed midig oo cimaamadan lagama Wan-Bissaka ku waaroon yahay difaacaan, laakiin Alra Cross al rabo mugtahay kan waa khatar, waa dabaabaad baa lugtiisa ka baxaya. Waxaa la sheegay in hadu wadaladu yacni ayn bilaaban oo Bafaad isagu waxa wareebay in wuxuu rabaa leeyahay inuu markasta kooxda ka baxuu rabaa oo chapter cusub bilaabo, laakiin waxaa la sheegay xiriirka guuriyaa bilowday wadaladu dalab, macnaha ma la gudbin weli, laakiin wadaladu ay bilowdeen. Yacni Manchester weli xirtay Mujan, halka laacibkooda Matic uu Roma ka tagayo kuna dhow yahay ku biirida dhankan iyo Faransiiska kooxda Rennes. Roma bedelkiisa waxay qaadanayaan ninka la yihahdo Leonardo Paredes oo rabaa inuu Roma ku biiro. Ninkii Fred ahana Manchester uu macsalaameeyey oo uu ku biiray kooxda kubadda cagta Fenerbahce wadanka Turkiga. Sonna waxaa laga dhigay kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham markuu ka baxay kooxda Kane. Wuu qalmaa daacadii ninkan. Ninkanna wuxuu ahaa indhayarkii ugu horeeyay taariikhda xataa ku guuleystay Golden Premier League wuu ahaa, haddana kabtanka kooxda laga dhigay. Wuxuuna saacad ugu dambeeyay wanaag u rajiyay saaxiibkiisa Kane. Wuxuu yidhi: "Marna hogaamiyahayga, marna walaalkay, marna legendkayga wuu ahaa. Nasiib facaan baan kuu rajeynaya," wuri. Macnaha waayahay xusuusahaadii baan xusuusahaynii baan ku noolaanaya, wuri, kulamadii cajiibkaan u qaadanay, goolashii aan isu siinay, wada jirkeennii. Wad mahadsantahay wax loo diga caawis. Marka kabtanka kooxda laga dhigay indhayarkaano waa ka xilli Kane habeenkii ugu horeeyba Mujan uu yacni keedka kusoo bilowday, xataa qaybta kood laga yaa laba lagu hormaray. De Ketelaere Atalanta buu amaah ugu wareegay, Milan ka tagaya. Waa nabadgelyo.